Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan Soomaali weyn, dhammaanay meel joogta, waa idin salaamayaa walaalayaal. Ilaahay adduun iyo aakhiraba ha idin salaamo yeelo. Waa maalin Arbacaa, bishu maanta waa 2, bisha 12aad. Dhammaantiin walaalayaal meelaad joogtaanba Allah idin salaamo yeelo. Waa YouTube Fows weeye. Ilaahay ha idin faa'isiiya adduun iyo aakhiraba. Walaashiin waa walaashiin YouTube Fows weeye. Dhammaantiin Allah idin fowsiyo walaalayaal, ha idin faa'isiiyo meelaad joogtaan aakhira iyo adduunba. Faa'isnimada, faa'iska inta adduunka la jecel yahay, aakhiradana ka badan baa la jecel yahay. Ilaahayna ku faa'isiiyo Ilaahay idankiisa biidmillah. Walaalayaal dhammaantiin waxaan idin leeyahay maalinta idiin wacnaato, waqti kastoo idiin tahayna Allah idiin wanaajiyo biidmillaah. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala hayna kaalmeeyo adduun iyo aakhiraba. Kaalmada waa u baahannahay. Allah hayna kaalmeeyo adduunka, Allah hayna ku kaalmeeyo aakhiradiisana, Allah hayna ku kaalmeeyo. Wixii shara oo shaydaanku u madax yahay adduun iyo aakhiro, jin iyo insiba, Ilaahay subxaana wa tacaala hayna ka xijaabo. Allah hayna ka xijaabo biidmillah. Allah hayna ka xijaabo walaalayaal. Ilaahay hayna ka xijaabo balaayada adduunna, Allah hayna ka qabto. Ilaahayna hayna ku xafido meelaan joognaba. Ilaahay idanka caruurta Allah inoo xafido, waaridka Allah inoo xafido, innaga Ilaahay hayna xafido dhammaanteen. Guryaha xalaasha oo waxa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala lagu xusana, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa Ilaahay inuu karaameeyo caruurta yaryarka meelay joogaanba. Ilaahay sharka adduunkan iyo sharka aakhiraba Allah ina ka qabto. Adduunkana waxaan raadinaynaa Ilaahay idankiisa khayr baan raadinaynaa, aakhiradiisana biljannaan raadinaynaa. Ilaahay idankiisa baan Alla ka baryaynaa biidmillah. Walaalayaal, Ilaahayna ku nabad yeelo meelaan joogno, miyi iyo magaalaba. Ilaahay idanka adduunka dhibaatadiisibaa iska badatay. Allahayna ku nabad yeelo meelaan joognaba walaalayaal. Allahayna ku xafido biidmillaah. Wax walba adduunkan waa ku soo marayaan, waanad arkaysaa, laakiin sabur baa loo baahan yahay. Adduunkan qofkaan saburin waxaa lay sad ma helo. Adduunkan wax walba oo kusoo mara walaalayaal waxay u baahan tahay sabur bay u baahan tahay. Wax walba sabur bay u baahan tahay. Adduunkan waa iska itixaan addunya, laakiin waxay u baahan tahay sabur bay u baahan tahay. Maanta oo dhan haddaynu cabanno ama aynu dhahno wadankii waa baaba-ay, ama aynu dhahno ilmihii baa nala ka qaat, gabdhihii laga, caruurtii laga qaatay, waaridkii laga qaatay, ama caruurtiibaa muxuu hayto saa noqoto, ilmihii waaridkii maqli waayey, ama waaridkiibaa la dacdareeyey oo nagu soo dhintay oo nagu soo tabcay oo nagu soo tiriya tacabeelay, haddaynu mar walba isdhahno walaalayaal, waxa weye wixii Ilaahay qoray mar walba ma dhaafaysid Ilaahay subxaana. Laakiin Ilaahay mar walba waxaan ka baryaynaa wax khayr le Ilaahay inuu inoo qoro, inoo katabo, kitaabkeenna uu ku qoro baan Ilaahay subxaana wa tacaala ka baryaynaa. Ilaahay inuu yamiinka kitaabkeenna ina ka siiyo baan Alla ka baryaynaa. Sharka adduunkana Ilaahay inuu naga xijaabo walaalayaal. Waxaa la yidhi walaalayaal, daacadu ma hungowdaa la yidhi. Daacad waxa la yidhaahdo ma hungowdo. Si kasta adduunkan baan ku yidhi wax walba aad arkaysaa, laakiin waxaa la yidhi daacaddu ma hungowdo. Daacada how baa layidhi saab baa biyo kuu celina. Soomaali oo dhan saab waa taqaanaa, waa qoryihii saa u taagtaagnaayo haanta lagu guda ridi jiray baa saab la yidhaahdaa. Qofkii aan aqoonina hadda ha barto. Waxaa la yidhi saafi ahow, saab baa biyo kuu celina baa la yidhi. Adigu mar walba Ilaahay subxaana qaadira ku xirnow. Haddii lagu siro, haddii lagu khiyaamo, haddii lagaa xoog badan yahay, haddii dhibaato lagugu sameeyo, wallaahi baan ku dhaarta, haddaad Ilaaha subxaana qaadira aad amuurtaada u dhiibatay, amri lilaahi tiraadid, ood adigu daacad tahay, inaan waxba kaa hallaabay, waxba kaa hallaabi mayaan. Ilaaha qaadir raxmaanka ah ayaa ku bayaaninaya, sababtay ta qof daacadaha tahay. Wixii ku qaymaya iyo wixii ku sirahaya iyo wixii ku dhibaya iyo wixii wax kugu samaynaya iyo wixii ku dibandaabiyeynaya, adigu ha u fiirsan, horey uga soco. Ilaahay baa idiin dhaxa subxaana qaadira. YouTube-ka haddaad gashid oo aad YouTube-ka dhegaysatid, dadka dhegaysatid, nin baa wuxuu yidhi mid markaan arko mid iisoo dacwooda, waxay qabata qurqurka qaansada ma uga bixisaa? Kan kanaaba dadkii dhibay, kan ma googoysaabaa ku qabanaysa. Laakiin mid kale oo haddana dacwoonaya markaad aragtid, gacantaad madaxa saaraysaa.
Waxaasoo dhan marka walaalayaal waxaa looga siraad kori karaa oo Ilaahay subxaana wa tacaala looga siraad kori karaa, walaalayaal, waxaa weeye adigu daacadahow. Ilaahay baa macaaga ahaanaya, Allah baa macaaga ahaanaya. Adigu mar walba daacadahow. Ilaahay horta qofna ma khiyaa, cidna ma khiyaan ma karto. Aadamuhu waa dad, waa dadkii haddee dadkii waxaa ku jira Ilaahay inoo sheego Yuhuudda ahaa baa liyi. Yuhuuddu waxaa weeye waa khaa'imiin, akbar khaa'imiina weeye. Ilaahay subxaana wa tacaala waxay damcday inay asxaabtii inay khaa'into. Khaa'imiin bay ahaayeen. War waa idinla jirnaa. Qur-aanka aayada kusoo degay waad aragteen. Aayadaba maahana, waxaa kusoo degay qur-aanka inta badan Yuhuudday kusoo degtay, waad aragteen. Inta ugu badan Yuhuudday kusoo degtay. Qofka waa loo seeta dheereeya, waa loo seeta dheereeya, waa loo seeta dheereeya, waa loo seeta dheereeya, laakiin yoom baa la qabtaa dhab uu xagga iyo xagga midna dhig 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 saana dhiq dhiq inuu badbaadiyo dabcan, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala yoomkaas ugu talagalay, walaalayaal. Marka waxaa weeye waa kuwii yiri dee dagaalka waa idinla gelaynaaye, yalla waa idinla dagaalamaynaa. Markii dambena waxay leeyahay Ilaahu annagaa berii ka ah bay yidhaahdeen. Suuraddaa waad garanaysaan bay lata, dad badan oo wadaadaabaa garanaya. Berii baan ka nahay bay yidhaahdeen. Aniga ma ahayn buu ku yiri, muxuu hayto wixii muxuu hayto sidaa ku iroo dagaalka kula galay. Waa ninkii shala lahaa anigu ma caagaanahay, waa kaas dagaalkii aan kugula jira. Waa beentood. Aadanaha marka hadda jooga waxaa idiin sheegayaa walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala dadkiisa waa kala ogyahay, waana uu kala yaqaanaa. Subaxdii baa dadka waaridka ah, aabbaha ha noqdo, hooyada ha noqoto, subaxdii bay jarmaadaan. Qof walba risiq buu raadiyaa. Soomaaliya markaan joogno, anigu hadda qurbayaasha ka hadli mayo, dad badan oo qurbaha fiican oo wanaagsan oo wanaagsan oo aabbihi hooyo wanaagsan oo ilmahooda haystaana waa malyaan weeye. Laakiin markii hadda dhulkeenna aan ka bilaabo, dhulkeenna waad aragteen, aabbaha iyo hooyadu qof walba, habartiina subaxdii bay gurigii u kacdaa oo reerkii u kacdaa, hadday baadiye joogaan xoolihii u kacdaa, caruurtii u kacdaa, raashinkii u kacdaa, odagiina orod iyo qaraf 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 adduunya. Waxa weeye intaasuu subaxdii ka fakeraa, hameenkiina ku seexdaa. Islaantiina sidoo kale subaxdiiba waxay ku fakertaa inay ariga ooda ka qaado, inay xoolaha listo, inay odaga iyo caruurta xu kariso. Intaasay ka fekertaa xayaatadeedoo dhan, intaas ka fekertaa. Asaga xayaatadiisoo dhanna intaasuu ka fekeraa, odayaasha intooda badan. Haddii Ilaahay subxaana wa tacaala, walaalayaal, uu yidhaahdo reerkaas sidaa ku nool oo xayaatadooda oo dhan reerkaas inay xoolahooda iyo ilmahoodaas ay ka fakaraan uu Ilaahay subxaana wa tacaala uu calooshooda ku beeray, haddii qof qaa'ina intuu u yimaado labadaa qof ama isku diro ama ma saa'ib ka dhex shaqeeyo ama xoolihii ka dhaco ama xoolihii ka xado, waxaa weeye waa daalimka Ilaahay sheegay weeye. Waxayse uga siraad kori karaan ayagoo Ilaaha subxaana wa tacaala subaxdii markay salaada odagu salaada oogo, salaada tukanaada uu yidhahdo xasbiya Allahu nicma alwakiil, allaahuma ikfiinaa bishara min naasa addunya walaakhira, Ilaahay iga xijaaba uu yidhaahdo unbuu Ilaahay uga siraad korin karaa. Sababtay taa waxaa weye hadda waxaa badatay walaalayaal, fidmadii baa badatay, masaa'ibihii adduunkaa batay. Qof la aaminaa ma lahan. Haddaad maanta qof aaminto tirahdo qofkaana ugu wanaagsan oo aamina, wallaahi baan ku dhaartay inuusan aamin lahayn. Iisaan maanta qof la aaminaa ma lahan. Qof Ilaahay subxaana u naxariistay ma ahan, qof la aaminaa ma lahan. Waxaad arkaysaa dad saaxiiba oo isku wanaagsan oo haddana calooshoodu kala xiran tahay, oo qof walba qofka kale aan khayr la ogo, khayr la rabin baad arkaysaa. Qofkan kale walaalkiisa khayr lama rabo, waana saaxiibka lilaahi oo isku dhintaanin. Bal Ilaaha idinku dhaariya, fiiriya adinku. Waa walaalkiis, waa saaxiibkiisa, isku dhintaan oo isku beer iyo isku bog yihiin oo wax isla cunaan oo isla qabtaan oo isla shaqaystaanoo haddana waa kala calool. Waxa weeye qofba qof buu dantiisu gaar u wataa, qof walba qofka kale gaarkiisa, qofkan qofka kale khayr lama rabo. Waa munaafasayaan, waa munaafasayaan. Munaasif waxaa la yidhahda calaashaan khayr isuma rabaan. Ilaahay subxaana wa tacaala marka waa inoo carooda soo caloosheenu ujeedaay, dhibaatoyna ku kiciyey, arli walbaa dhib ina ka haystaa, meel kastoo aan tagnaan ku dhibannahay waad aragteen. Waxaas waxaa keentay waa uurkeenna, uurkeenna inagu dadku hadduusa inoo jeedin, Allah inoo jeeda subxaana qaadira. Ilaah qaadira waxba kama qarsoomaan, kama qarsoomaan walaalayaal, wuu inoo jeedaa. Ilaaha qaadir raxmaana walaalayaal, cidna kama waxba kama qarsoomaan. Ma Ilaah baynu wax ka qarin karnaa walaalayaal? Khaa'in ma faa'iido walaalayaal, adduunka khaa'in ma faa'iido. Waxa khaa'in la yidhaahda ma faa'iido, ma faa'iido adduun iyo aakhira midna walaalayaal.
Waxaa weeye, walaalayaal, qofka walaalkaaya markaad wax isku darsataan, ishtiraag yeelataan, ama aad nin iyo naag isqaba tahay, ama caruurtaadii iyo dadkaagii ay yihiin, ama ay dad muslim oo kale oo aad wax isku darsateen, ilaa iisaanku caruurtaada iyo ninkaaga keliya ma ahane, dadka iisaanka waxbay isku darsadaan, walaalaha Soomaalida, dadka kale waxbaa xataa ishtiraag baa la noqdaa, waxbaa lagu ishtiraakaa oo lagu shaqaystaa, lagu wada shaqaystaa. Calooshiina isu fura. Kii maanta 10 shaqeeya, 20 shaqeeya, isu keena subaxdii, isu keena. Ilaahay baa baynigiina ah, qofna qof yuusa qiyaamin, baynigiina Allah qaadiraha ah. Isu keena habeenkii markaa isu timaadaan, ama bishii markay dhammaato isu keena. War intaanaan soo helay, intaana intaan iyo intaan isku dar, war waxna aynu wax ku ceshan, waxna kala qaadan, oo qofba intiisa biilha ka dhigta qaato. Ilaaha subxaana wa tacaala unbaa cadaalad samayn kara, Ilaaha oo qaadir raxmaana unbaa cadaalad samayn kara. Laakiin adinku ku dadaala inaa cadaalad samaysaan. Haddayna agdarin inaa cadaalad samaysaan, qof walba meeshiisa ha fadhiya, ama ku baktiya ama ku noolaade. Sababtay ta Ilaahay subxaana wa tacaala qaa'inimo adigana waxaaga waa kaa baaba'ayaan, kan kalena wixiisi, kan kale hadduu daacad yahay waxba kama taraysid, isaga unbaa waxa u haraya, adiga unbaa meesha ka baxaya. Wallaahi haddaad adigu qaa'in tahay, adiga unbaa meesha ka baxaya, isaga unbaa ku haraya. Ogaada inuusan qaa'in marna bulaalin. Weligaaba orod, weligaaba dhac, weligaaba orod, weligaaba dhac, weligaaba iswaal, weligaaba beerka iskoo, weligaaba, wallaahi inaadan faa'iidan haddaad qaa'in tahay, inaadan faa'iidan. Waxaad maqlaysaa hooyooyin baa ayuutooyin ku jira. Hadda haddaan ka soo qaado qurba joogta, anigu hooyaan ahay, qurbaan joogaa, carruur baan haystaa, qurbaan joogaa, ayuutaan ku jiraa. Ayuutadii haddaan ka baktiyo odagii iyo carruurtii aan ka baktiyo, anigu aan facaaliyaadkayga aan aniga ii khaaska aan ku samaysto, walaalayaal, oo aanan ilmihii iyo odagii iyo reerkii aanan ka arrin gelinin, walaalayaal, maku idinla tahay inaan ku faa'iidayo? Ma idinla tahay inaan ku faa'iidayo? Sababtay tahay ilmaha kan xaq bay ku leeyihin, odagaana xaq buu ku leeyahay. Wixii waxa weeye inaad ka arrin gelisid wey. War wixii waa soo qaaday, waxaana ahaa, saanu ahaa, maxaan ku samaynaa, maxaynu ku samaynaa? Waa inaad tiraahdaa, walaalayaal. Mar walba waxa weeye, walaalayaal, waa inaad ka fogaataan qaa'inimo wax la yiraahdo. Haddaadan ka fogaanin qaa'inimo, adiga unbay kula degaysaa, adiga unbay kula degaysaa, adiga unbaan faa'iidayn, adiga unbaa khasaare ku jiray, adiga unbaa dhib ku jiray, adiga unbaa masiiba ku haysanaysaa. Ilaahay baan ka magangelaynaa masiibada adduunka, Ilaahay baan ka magangelayn. Laakiin mar walba adigu daacadaho. Waa shaqeeyaa, odagiina waa shaqeeyaa, waad ordaysaan, waad dhacaysaan, waxaad kaysataanin waa inay yihiin, walaalayaal, wixii Ilaahay ku soo siiyo. Odagu hadduu yidhaahdo waxa kanaan soo shaqeeyey, waxa kan hadda ehel baan u dirayaa, dad baan u dirayaa, oo ay markaas adinka idinka bixi karto, iyadoon kaa bixi karin baa xataa ehelka loo diraa, walaalayaal. Maahan muhiim inaysan kaa bixi karin oo adigu aad u baahan tahay oo adinku muxtaaj u tihiin, maya, ma ahan. Xataa haddaad muxtaaj u tahay ehelkaaga, waxa weye dadkaasii dhibaataysan baa jira, haddaa u dirtaan oo isku waafaqdaan dhib ma lahan, walaalayaal. Adigu waxaad soo shaqaysatay, aabbuhu wuxuu soo shaqaystay, xor buu u yahay. War intaana ilmahaygaan siinaya, intaana ehelkii oo dhibaataysan baan siinaya hadduu yidhaahdo, Ilaahay subxaana wa tacaala taasuu adigana kuu barakaynayaa. Intaa uu kuu keenay baa Alla kuu barakaynaya. Adiguna walaal sidoo kale, gabadhuna sidoo kale. Anigu waa sidaan ra'yiga iga qabo, diin kama ana soo akrinin, laakiin aniga sida caqliga igu yahay waxa way gabadhu waxay iyadu soo shaqaysato, xooggeeda xalaala uu yahay, hadday tiraahdo war waxa kana ilmahaygaan wax ugu qabsanhaya, waxaana anaga naftayda wax ugu qabsanaya, waxaana ehelkaygaan u diraya, waxaana reerkaygiibaa iskale, xaq bay u leedahay, iyadaa iskale. Sababtay ta haddaan dhahno ma dhici karto, waxa weeye waxaa imaanaya inaan qofkii isagu soo shaqaysto xaqiisa lahaa inaan dulumno, walaalayaal. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan idin leeyahay, Soomaali Maxamed ee qof walba Ilaahay subxaana wa tacaala yoon buu leeyahay intuu gaarayo. Gabar mu'minada oo asxaabiyadaha waxay tiri, anigu haddaan dadkaas 60-ka sano cimrigoodu jira haddaan ahay, hal sijid baan ka dhigi lahaa. Innaguna waxaan rabnaa adduunka oo dhan inaan isku soo xirnaan rabnaa, inaan meel walba kasoo jawaabnaan rabnaa, adduunka oo dhan inaan isku soo xirnaan rabnaa, adduunka tacabno tacabno, muxuu kulli shay kasoo jawaabno baan rabnaa. Laakiin 60-kii gabadha asxaabadda ay tiri hal sijad baan ka dhigi lahaa, waa ilownay, walaalayaal. Marka Soomaaliya, adduunkan waxa la joogaya waa ayaam alqaliila weeye, ayaam alqaliila weeye. Markii Qur-aanku ayaan dhexdaas Ilaahu ana dambaabaysa igu noqon, markii la yidhi qaliilun min alawaliina qaliilun min alaakhiriina, wallaahi alcadiim waxaan yidhi waaba inta maka joogta miyaa wadaadada, inta maka joogta miyaa, ilaa inta maka joogtaa tiradii bay ka bateen, maasha Allah tabaaraka Allah. Ma garateen?
Walaalayaal, marka aynu Ilaahay ka baqno, aynu qaa'inimada iyo dulmiga aynu iska dayno. Dulmi meelna laguma tago, dulmi laguma liibaano. Hooyada waxaa dulmta, wiilku waxaa dulmo, gabadha waxaa dulmta, odag waxaa dulmo. Dulmi marra laguma faa'iido. Qof daalima ma faa'iido walaalayaal. Daalim ma horumaro, daalim ma janno ma galo, sababtayda dad buu dulmo. Inta hadda afkaagu qoyan yahay oo aad hadlaysid, walaalayaal, qof walba isaamax dhahay, anigana isoo saamaxa walaalayaal haddaan dulmi idinka galay. Adinkana waxaa idin leeyahay, waaridku wuxuu u baahan yahay ixtiraam buu u baahan yahay. Waaridka ku dhalay adiga, waaridka wiilka hooyadiis iyo aabihiis hadday nool yihiin markaas iyo hadday dhinteenba ixtiraam bay kugu leeyihiin. Ehelku kale oo waxa weeye ninka wiilka la dhashay ama gabadha la dhashay, ehelkaasi waxay kugu leeyihiin ixtiraam bay kugu leeyihiin. Ma ahan afkay qoyan inaan u hadalno, ma ahan inaan iska xataa haddii la kala tago oo dadku kala tagaan in maaragta la isfadfadeexeeyo oo ceeb la iska raadiyo. Dadkan waa soo cayshteen, waxa weeye nolol baad soo wada qaadateen. Mar walba waxa weeye Ilaaha qaadir raxmaana inaa ugaga baqdid weeye walaalayaal. Gabadhaan aad guursatay waxa weeye haddaad kala tagtaan oo calafkiinu kala dhammaado, walaalayaal, Ilaahay subxaana watacaala ugaga baq. Waad soo caashirteen, Ilaahay subxaana watacaala ugaga baqay. Wiilkan haddaad soo caashirteen oo soo kala tagteen, waxa weeye Ilaaha waaxida qaadira ugaga baq. Gabaray, fadeexayn, ceeb ha la raadin, xumaan ha la raadin, masaa'ib ha la raadin. Markuu ifruusaa noqday, markuu kanuu noqday, gabadha markaan furay bay saa noqotay. Walaalayaal, Ilaaha qaadir raxmaana oo afkeenna qoyay qallajin kara aynu ka baqno. In la isxantaa, xantu waa masaa'ib dunya, waa masaa'ib aakhira weeye. Wax qof walaalkaayo aad xamatid, hilibkiisa ood cuntid, ood ilkahaaga ka gurtid, saa ilkahaaga dhiiggii uga gurtid, Ilaahay subxaana watacaala ma kuuma fiicna. Adiga miskiin baa tahay. Beri waxaa weeye, beri waxaad tagaysaa meelaan adiga iyo naftaada iyo camalkaaga ahayn aysa kaa horreyn. Ilaahay subxaana watacaala iisaankiisana hanaga cafiyo walaalayaal, annagana hana cafiyo. Iyagana Ilaahay waaridkooda iyo waalidiintoodba ha u naxariisto, annagana waaridka waalidiintayba Allah u naxariisto. Ilaahayna sharkii adduunka iyo aakhiraba Allah naga xijaabo. Ilaahay idankii aynu isu calool fiicnaano, aynu iska ilaalina dulmiga. Qof walba yoom buu leeyahay. Adduunka waad aragtay, lagu waari maayo, meelaynu ku waarayna ma ahan, waa ka tegaynaa, waa meelaynu ku nahay hameendhaxno, hameendhaxmaynu ku nahay. Ilaahay hayna ka xijaabo wixii shara walaalayaal. Ilaahay hayna ka xijaabo, Ilaahay haynoo xafida ilmaha. Ilaahay inaga nafteenna baadi baynu nahay, Allah hayna ku adduunkan hayna ku xafido, aakhirana Allah hayna ku janneeyo. Adduunkan waxba ka qaadi mayno. Adduunyo la dhiso, guryo la taago, dahab la aruursado, muxuu ahayto, baabuur la wado, diyaarado la xirto, adduun la samaysto, wallaahi alcadiim waad ka tegaysaa inaadan ku baaqi ahaanayn. Hortaabaa lagu baaqi ahaan waaye, wax ku baaqi ahaanaya male. Waxaa kaa raacaya camalkaaga iyo marada cad baa kaa raacaysa. Abashiruu baan idin yidhi, abashiruu. Ilaahay ogaada, Ilaahay subxaana wa tacaala qof walba yoomkiisa inuusan dhaafayn, yoomna dhaafayn, yoomna loogu darayn. Ilaahay subxaana hayna cafiyo. Cafa liya masaabax baa iga tiri, adinkuna isoo cafiyo walaalayaal. Wax walba adduunkan maalin dhood waxaa idinkaga soo sheekeeyey islaan lugtii lugihii go-een oo gacnihii go-een. Way noolayd, way shaqaysanaysay, caruur bay lahayd, oday bay lahayd, guri waxay deganayd saddex door, afar doora, maasha Allah tabaaraka Allah. Gabdhaheeda waxbay soo wada barto, macalimiin bay intooda badan kasoo dhigtay, wiilasheeda rag bay dhashay oo waxay kasoo dhigtay wada kaala iska arag wada, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxba waa u qaban waayeen, cudurkaasaan ku ku dhacay oo lugba mar soo gooyo, gacanba mar soo goysay, waa ka fujin waayeen. Xoolihii ay tacabtay iyada iyo odageeda waa ka fujin waayeen walaalayaal. Marka waxaanu ogaanaa inaynu geedinahay, inaynu dhimanayno, inaynu waqti leenahay. Ilaahay subxaana watacaala kitaabkeena intii midigta Alla ka siiya Allahayna ka dhigo walaalayaal. Cafa liya masaabax baa iga tiir, adinkana cafa liya masaabax isoo dhahaya, aniguna cafa liya masaabax baa idin soo leeya walaalayaal. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.